Casharkan waxaan ku baranaynaa the scientific method, oo ah hababka cilmi baarista. Definition, qeexidiisa. The scientific method, habka cilmi baarista, is a systematic, waa hab, logic approach, oo ah hab macquul ah, used, ay isticmaalaan, scientists, oo ah saynisyahanadu, to observe, si ay u fiiriyaan, investigate, u baaraan, and draw conclusion about natural phenomena, iyo inay xaqiijiyaan waxyaabaha dabiiciga ah ee adduunka ka jira. Tusaale ahaan dhirta oo kale iyo bini aadamka oo kale, dhagaxa oo kale, badda oo kale. Waxyaabahaas dabiiciga ah baaritaanka ku sameynayaan, baaritaankaas tallaabooyinka u mari lahaayeen ayaa waxa la yidhahdaa scientific method. Waxaana u xiga steps of scientific method, oo ah tallaabooyinkay mari lahaayeen qoladaas cilmibaarayaasha ah. Tallaabada koowaad waxay noqonaysaa observation, oo ah indha indhayn. Careful notice and describe something interesting or unusual, oo ah si taxadar leh waa inaa u fiirisaa ama u sharaxdaa waxa xiiseynaysid ama waxaana macquul dadka agtooda ka ahayn. Waa inaad adigu sharaxi kartaa oo ka samayn kartaa cilmi. Marka observation baa ugu horeysa, oo ah indha indhayn, shaygan inaa indha indhayso oo fiirfiiriso. Kadibna question, oo ah inaad su-aal iska weydiiso. Ask question based on the observation, inaad su-aal iska weydiiso waxaad aragtay. Kadibna waxaa ku xiga hypothesis, oo ah mala-awaal. Make an educated guess, oo ah inaad sameyso mala-awaal ku salaysan aqoon, or possible explanation, ama sharaxaad macquul ah, to answer the question, si aa u hesho su-aalaha iska weydiisay ee observationka. Su-aalaha iska weydiisay si aa u hesho jawaabahooda waa inaad sameysaa mala-awaal macquul ah oo ku salaysan aqoon. Qodobka afraad wuxuu leeyahay experimentation, oo ah tijaabin. Test, waa inaad tijaabisaa, hypothesis, waxaa ku sameysay mala-awaalka oo aqoonta ku salaysnaa. Tusaale ahaan dhagax ayaa kor ka soo dhacay. Waxaa isweydiisa: dhagaxan muxuu kor uga soo dhacay? Muxuu meeshiisa u joogi waayey? Korkiis muxuu u joogi waayey? Waay dhulkuu soo aaday? Ayaa isweydiisay, su-aalaha iska weydiisay. Su-aalaha iska weydiisay marka baa waxaa ku samaynaysaa tijaabin. Sidaas ayaa loola jeedaa by conducting an experiment under control condition, oo loola jeedo tijaabada aad samaysay oo inay noqotaa tijaabo lagu xakameeyey xaaladaha markaas ay joogto. Waxaa loola jeedaa mala-awaalka aad samaysay keliya isaga waa inaad tijaabo ka samaysaa oo meelo kala aadin. Waxaa noogu xiga data collection and analysis, oo ah datadii soo aruurisay, observationka, questionka, hypothesiska, experimentationka, waxyaabaha kusoo aragtay ayaad aruurinaysaa. Kadibna waxaad ku sameynaysaa analyze. Record the result, waxaad record garaynaysaa, ay aruurinaysaa oo qabanaysaa natiijooyinka kusoo aragtay waxyaabihii hore. Analyze, waa taxliilinaysaa, them to see if, si aa u aragto, they support, in lagu waafiqi doono, or reject, ama lagu khilaafi doono, the hypothesis, ee malaawaalka aad samaysay. Kadibna tijaabaa ku samaysay, waxyaabihii ka soo baxay in lagu khilaafi doono, macnaha ee lagugu diidi doono, support, in lagu waafiqi doono, or reject, ama lagu khilaafi doono waxyaabaha aad soo samaysay oo ah malaawaalka. Qaybta lixaad waxa waaye conclusion, oo ah gabagabayntii. Decide whether the hypothesis was correct or not based on the data, oo ah waa inaad go'aansataa malaawaalkii aad soo samaysay inuu ahaado mid saxan ama mid aan saxnayn. Labadaba midkii rabta ha noqotee, waa inaad ku samaysaa conclusion, oo ah gabagabayn. Oo sawirkan saa uga jeedid waa falaaro isku wareegaya. Marka hore waxaa samaysay hypothesis, kadib waxaa ku xijisay question, su-aalaha iska weydiisay, hypothesis oo ah malawaal baa samaysay, experiment, tijaabo, analyze, waa taxliilisay, kadibna waxaa samaysay conclusion, oo ah gabagabadii. Shaygaanu ma saxba mise waa khalad in lagugu waafaqo ayaa samaysay. Marka haddii aad si kooban kugu sheego, marka hore waxaa samaynaysaa indha indhayn, shaygan ayaad fiirfiirinaysaa. Kadib waxaa ka samaynaysaa su-aalaha iska weydiinaysaa. Kadib waxaa samaynaysaa su-aalahaas ayaa waxaa ka mala awaalaysaa waxyaaba khayaali ah. Waxaa leedahay sida hadday dhacdo sidaas waa ina dhacaan. Kadib waxyaabahaas ayaa wax ka samaynaysaa mala awaal. Waxaa kusii xiga mala awaalka laftirkiisa ayaa tijaabo ku samaynaysaa. Waxaa kusii xiga waxaa samaynaysaa inaad datadii aad soo aragtay soo aruuriso, kadibna u samayso gabagabayn oo ah conclusion, in lagu waafaqo ama lagu diido. Waxaan rajeynaya inaad fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.